Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayahaba, soo dhowaada. Waa maskiinkii maskiin caawiya aada uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dacladeeda ka joogtid. Soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabay, wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan inla wadaago. Soo dhowaada, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Soo dhowaada asxaabay, soo dhawaada. Qaasin Cadow, waa kuu jeedaa saaxiib, waa kuu jeedaa. Soo dhowaada, hala soo yaaco mar haddaa inka soo daahay. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Koolkana waa naga xiraa hadduu Ilaah yiraahdo, koolkana waa naga xiraa. Soo dhawaada asxaabtayda, waa mahadsanta. Hurdo meega muuqato, hurdo meega muuqato. Ma abare ninkaan maba seexdabe, maba seexdiba. Xafladii aan diyaarinayay, hoolaan raadinayay, marka jiif ma jiro ninkaan. Sewa brother, maba jiiftaba aniga. Soo dhawaada, soo yaaca. Aamiin, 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 aamiin. Odaga magaaladan jiray hoteelada inta ugu badan aroosyaa ka dhacaya, marka hoteel macquulaan raadinaya oo amnigiisa aada u fiican yahay. Marka insha Allah hadduu Ilaah yirahdo waa soo dhejin doonaa berito hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo. Soo dhawaada, soo yaaca, meel walba ay joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Muuqaalka sheergareeya. Kuraas berito doorashaa jirta caasimadda magaalada Muqdisho, sida aan xogta ku helay kuraasta Somaliland. Sacdiyo, wixii xun waa soo daynayaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii xun waa soo daynayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalka sheergareeya ininkoo mahadsan. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo laba arrimoodaan rabaa. Arrinta ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo Imaaraadka kala hadlayo, xog aan helay ayaa sheegaysa in arrinta tegada Berbera uu kala hadlayo, Rooblana uu joogo isagoo dalkiisii laba dal ay ka sheekeysanayaan. Warbixin ayaa idinkaga haya. Berito kuraas ayaa lagu dooranayaa magaalada Muqdisho. Marka saasay noqon doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalka sheergareeya ininkoo mahadsan. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah, insha Allah. Soo dhawaada, muuqaalkana sheergareeya. Marka kuwaas awalba waxay noola joogeen waad dareemi kartiin Imaaraadka. Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha naga qabo kara. Marka xogta ugu badan oo ra-iisul wasaaraha safarkiisii Imaaraadka aan ka helay ayaan in la wadaagi rabaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, waa inii jeeda. Muuqaalka sheergareeya hadduu Ilaah yiraahdo. Ininka inii xayiranaya mise waa iskas bilaabaa? Waa iyo 50 waaye, 5 saac iyo 50, tobanaa ka dhiman iyo 2 iyo 10 waa iska soo gabagabeynaya hadduu Ilaah yiraahdo. Waa gaabinayaa.
Insha Allah muuqaalka sheergareeya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku bilaabi doonaa kuraasta Somaliland, dib aan kugu dhigayaa. Waxaan tegayaa Imaaraadka. Ra-iisul Wasaare Roble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariin Guuleed iyo wafdigii 30 jir 30 milyan iyo waxay la socdaan ra-iisul wasaaraha. Garowe dagaal ka dhacay ma maqal, Garowe dagaal ka dhacay ma maqal. Waxaan maqlay keliya nin kursiga loo xiray oo lagu dhaawacay halkaasi oo baalkii ee beeshiisa aada uga carootay lee maqlay, oo isagii labadii ilaalaha la socdayba la dhaawacay. Marka dagaal kale ma maqal. Marka waxaan rabaa inaan in la wadaago Imaaraadka waxaa ku sugan ra-iisul wasaaraheenii iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mucaaradkii iyo adiga intii mucaaradka ayaa la socota. Ninkan waxa ay raadiyeen waa lacag. Ilaa hadda waa mahadsantihiin. Ilaa haddana wuxuu lacag soo helay ilaa war ma laga hayo. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waa thank you. Ilaahan uga dacwoonina, Ilaah naga qaban kara. Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxba ma qaadi karaan. Waxaas waa lacag waa qaadan karaan, lacag waa qaadan karaan, laakiin hub iyo sheekadaas waxba meeshaan caano badan ma ka cabayaan. Warkayga si fiican u dhegeysta. Marka bila waa mahadsan tahay dhammaantiin, waad mahadsantihiin. Magacyadiina ma tiri karo, Allah in sharaf. Marka arrinta ugu weyn waxay tahay ee Imaaraadka naga gaaraya, naga soo gaaraya, ma aha ra-iisul wasaaraheena, laakiin waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo Imaaraadka ku yiri sheerka aad leedihiin tikada Berbera isiiya si halkaasaan aniga u maamusho oo ay iga soo xirtaan maraakiib iyo oo ciidamada badda aan halkaas geysto. Marka wuxuu kala hadlayo Imaaraadka waa sidaas. Waa mahadsantihiin. Imaaraadka waxa uu kala hadlaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa arrintaas, in arrinta Berbera lagu wareejiyo, maadaama ay sheer ku leeyihin, sheerkay ku leeyihiin lagu wareejiyo. Waxaan kaloo maqlay in Maraykankii uu Berbera uu ka dhigan doono saldhig. Marka aaday u adag tahay Berbera, aada layskugu haystaa. Maraykanka wuxuu sheegay inuu saldhig military uu ka dhigan doono Berbero. Caawa ayuu ku dhawaaqay. Maxaa la dhahayay, Imaaraadkiina waxay rabaan Etoobiya inay siiyaan. Marka wixii ka soo kordhaa, thank you, waa mahadsantiin, Allah in sharfo. Marka arrintu waa sidaas. Wax sidaas u weyn oo dhinaceena dowladdaana ma jirto. Nimanka lacagay raadsadeen oo waxaa lagala hadli rabaa in xiriirka Imaaraadkii iyo dowladdii Soomaaliya la soo celiyo, raaligelin inuu siiyo. Wuxuu meesha ugu tegey inuu raaligelin siiyo oo Imaaraadkii baryo uu lacag ka helo. Waayo waxa uu halkaa ninkaas u aaday wax ummadda Soomaaliyeed dan ugu jirta ama ummadda Soomaaliyeed anfacsana maaha. Bal warkayga si fiican u dhegeysta, bal warkayga si fiican u dhegeysta ininkoo mahadsan. Waxaan rabaa marka inaan ogeysiiyo, maadaama marka uu ninkan rabo inuu isheeg, maxaa la yidhaahdaa, lacag rabo inuu kasoo qaato cidda uu rabo. Wararkaan helayo waxaa la sheegayaa in xog aan helay oo dad aad iyo aad u culus ay ila wadaageen. Waxaa kamid a oo aan rabaa inaan inla wadaago muuqaalka sheergareeye. Muuqaalka iga sheergareeye. Marka arrinta ugu weyn uu ninkaasi Imaaraadka u tegay waxay tahay ballan ay Dani iyo Rooble ay mareen, filin aan jirin iyo waqti dhammaaday ayay tigid u jaranayaan. Waxay ku heshiiyeen, xogta aan helay, in haddii ra-iisul wasaare baalkii haddii uu Dani madaxweyne noqdo in la siin doono Rooble ra-iisul wasaare, marka uu kala shaqeeyo sidii uu ninkan usoo bixi lahaa. Marka shaqadaas guud ayuu hayaa. Isheeg, maxaa la yidhaahdaa, Rooble. Marka xogtaasna waan helay in ay ku heshiiyeen inuu ra-iisul wasaare ka dhigi doono hadduu Deni guuleysto. Waa filim dhammaaday ayay, thank you, filim dhammaaday ayay waxay u jaranayaan ticket, maxaa la yidhaahdaa, oo qiyaali isku sheegayaan. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifa ninkan la tartami waayey. Deni oo gaaska dabka lagu shito $60 ka dhigay. Maxaa yeelay dowladdii iyo shirkaddii gaaska ku heshiiyey in lacagahaasi laba jibaar dadkan laga gato, 30%, 30% la siiyo ee dowladda. Dani meesha waxaa ka raadinaya waa gaas shacabka Puntland ay dab ku shitaan. Nin Puntland ay nacday oo dadkii Puntland la yiri haye Farmaajo iyo Dani yaa u codeynay Farmaajo, ma malayna ummad Soomaaliyeed inuu intuu soo dhex yimaado uu wax weydiisan waayo. Dadkaagii hadday ku naceen, qof walba dadkiisu wax ku yahay. Dadkaagii hadday ku naceen, ummadda Soomaaliyeedna kuuma baahna. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed waxay kuu baahnaan karaan markay dadkaaga ku jecel yihiin, deegaankaagii dadkii Puntland markaa wax u qabato ayay ku jeclaanayaan ummadda Soomaaliyeed oo kale. Puntland ku dayo, Puntland alleged 23 sano ayay dhisnaayeen. Hadda Puntland waxaa moodaa maamul goboleedyadii ka dambeeyey, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, ayaaba ka fiican dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca, isheeg, maxaa la yiraahdaa, baalkii gaaska iyo maciishadda iyo. Marka sidaas ayay ku heshiiyeen marka inuu ra-iisul wasaare ka dhigayo. Marka ninkan hadda wuxuu u shaqaynayaa ma waaba suganaaba ninkan marka uu yimaado isagiiyo 30 jir iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur la taliyo ka dhigtay oo 20 ani ma soo dhigin intuu soo dhigo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur intuu soo dhigo inaana soo dhigin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu soo dhigaa maalintii adhey 70 qoraalu soo dhigaa. Mar ciidan uga hadlayo, Mahad Fahad Yaasiin uga hadlayo, mar Farmaajo uga hadlayo, mar doorashooyinka uga hadlayo, mar guddi uu ku dhegan yahay, mar maamul goboleedyada uu ku dhegan yahay. 24-ka sac waxaasu qoraa. Marka uu yimaado marka qoraa la leeyahay waa ruteed Farxiyo. Markuu Rooble soo noqdo warqado badanoo wiiftaa waa arkay, barab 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 barab. War xaggee wuxuu wadaa? War xaggee wuxuu sidaa? War maxaa waraaqadahan aad soo saaraysid? Waraaqadahan xaggee u wadaa? Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed marka la wadaago. Wuxuu halkaasi u tegey waa Deni u shaqee, waa Deni u shaqee, laakiin waxba ma soo kordhinayo isagiiyo Deni. Aniga waxaan ka jeclaan lahaa inuu isagana yidhahdo musharax madaxweynahana. Warkayga si fiican u dhegeyso. In marka isheeg, maxaa la yidhaahdaa, uu Deni ninkan qaldayo, masaakiinka dhiiqa rabo inuu lugaha intuu u geliyo uu uga tago. Dalkan ra-iisul wasaareyaalaha soo maray magac iyo sharaf iyo sumcad ayay uga tageen. Magac iyo sharaf iyo sumcad iyo dadka u duceynaya ayay tageen. Qaar ka mida magacyo xunay la tageen, qaar ka midana magacyo fiicanay la tageen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka ninkan isagaaba magac isku baxshaba. Rooble waxa waaye waa nin fiican, laakiin waa la waalay, dhiiqaa lugaha loo geliyay. Nin fiican oo siyaasad ku cusub oo siyaasadaan aqoonin ayuu ahaa. Mararka qaar wuxuu u dhaqmaa si dowladda arrin fiican oo xaaladda dalka ayuu qiimeynayaa, marna dhiiqa lugaha loo gelinaya. Ninkii shalay fiicnaa maanta maba ahaba. Marka odayga nimanaa waalaya, laakiin insha Allah Ilaahay ha ka reebaan leena, waa ducaynaynaa Ilaahay inuu kasoo reebo. Cabdirasaaq, waa mahadsantahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka kuraas ayaa beri la dooranayaa. Aan ka gudbo arrintaas iyo Imaaraadka arrimahaasa ka shidan. Aan u gudbo kuraasta berito. Beri waxaa la dooranayaa 268, 268, 269, 270, 271, 230 iyo wax lamida u malaynaya. Adiga lix kursi intaas horta anaa kuwiba kursiga kale ma aqaan. Waa 268, 269, 270, 271 waa la dooranaya. Hal kursi, shan kursi ayaa beri la dooranaya oo Somaliland. Insha Allah hadduu Ilah yirahdo, waxaan rajayn doonaa shantaas inaan ku guulaysano dhib la-aan, iyakoo tartamay oo guulaystay. Annaga waxaan rabnaa tartame guulaystay ee maahae tartame malxiis keensaday ma rabno. Maxaa yeelay madaxweyne Farmaajo marka la dooranayo malxiise lama keenayo. Annagana waxaan rabnaa xildhibaan si sharafla lagu doortaan rajaynaya oo soo baxay oo tartamay oo guulaystay, insha Allah hadduu Ilaah yirahdo. Marka shan kursi waaye. Thank you. Labadaba isheeg, maxaa la yidhaahdaa, kuraasta shanta ee ka soo baxaysa Somaliland berito, waxaan rajayn doonaa shantaba inay nabadii nolol ay noqon doonaan, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana soo gudbin doonaa. Anigu mar walba ma qarino qofku waxa uu yahay. Haddii shantaba mucaarad noqdaan, mucaarad waa leenahay. Haddii muxaafid saddex noqoto oo laba noqdo oo hal noqdo, kulli qof aan anaka ahayn ma isku dhejinin, laakiin waan soo sheeganaa shantaas qofood cidda ku guulaysata hadduu Ilaahay nafta baaqa ka dhigo. Marka inta ugu badan Cabdi oo annakaa helnay, marka laga reebo 10 qofood ama 15 qofood oo mucaaradka. Waxa kuraas hadda soo baxay oo dhan tiradooda ma hayo. Aqalka sare laa 54 nadiifa ka haynaa. Inta kale aqalka hoose qayb qeybaa laga doortay, ma tirin, laakiin tirkoobkiisa waa raadinayaa. 15 qofooday ku leeyihiin, inta kale waa nabadii nool. Maca 15-kaas ayaan rajayn doonaa inaan qaar ka mida kuraas keeno oo codka aqlabiyadda leh uu ku guuleysto madaxweyne Farmaajo wareegga koowaad. Wareegga koowaad waxaa laga rabaa saddex meelood inaad la timaadid. Marka 300oo qof haddaan, 300oo cod haddaan la nimaano, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidahullahu sidaas ayuu ku noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee mar labaad ku guuleysto. Waa rajada iyo mustaqbalka dalka Soomaaliyeed. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Marka 15 ayaan hadda qiyaasaya, haddaysan ka yareenba. Inta aniga hadda aqaano waa Muuse Suudi, waa labadii nin ee shalay ee ka soo baxday, maxaa la yidhahdaa, Hirshabeelle, labadan Somaliland, maxaa magaciisa, Cabdi Xaashi iyo Samatar, maxaa la yidhaahdaa, afarta ka soo baxday Jubbaland iyo Deni kuwa aqalka sare. Aqalka hoose oo dhan Deni waa rajo ma ka qabo. Aqalka hoose oo dhan rajo kama qabaan. Maxaa yeelay waxay ogaadeen haddii sanad dambe ay xildhibaano rabaan xataa inaysan helayn haddii Deni uu sii noolaado. Maxaa yeelay aawe heblaayo kastuuma, aawe ay baarlamaanka kori jirta, aawe ninkii 24-ka saac dhihi jiray Puntland dowlad waaye, dowlad waaye, dowlad waaye dhahay? Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa maasanta. Marka dadkii dhihi jiray, isheeg, maxaa la yidhaahdaa, Puntland dowlad waaye, dowlad waaye, Dani wuxuu yidhi: "Adeer, igara lahow, war aniga Puntland aan daafacay afar ilaa adeeg kuu taallaa" oo dhan. Kuwaana waa aaminsan yihiin in beri aysan soo noqonayn, waa aaminsan yihiin. Thank you. Maya, ma dhici karto, foodo lama rabo madaxweynaha, foodo iyo waxaasi ma rabo. Marka haddii xildhibaanada lasoo dhammaystiro, isagaa iska tegay. Baarlamaanka haddii lasoo dhammaystiro, tillaabo uu qaadi karaa haba yaraate ma jirto. Aqalka guddoomiyaha baarlamaanka markii la doorto iyo guddoomiyaha aqalka sare, baarlamaanka waa dhammaystiran yahay, tillaabo ma qaadi karo. Baarlamaanka wuxuu leeyahay marka codka aqlabiyadda ka qaadnay, inta yartaa doorashada socotana mid ku meel gaara loo sii dhiibay das. Laakiin inta baarlamaanka uu ka soo roonaanay waa wadana hadduu Ilaah yidhaahdo. Aamiin, aamiin. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, xildhibaanadii afarta xaga ka soo baxday, afartii xaga ka soo baxday Muuse Suudi, labadii kale oo shalay xaga ka soo baxday, labada reer waqooyiga, Ilaa hadda sagaalan u haya iyo mid Baydhaba ayaan dhexdaas ka soo baxay oo uu iska fasaxay Cabdicasiis Lafta Gareen. 10 iyo waa ka ilmaamay Dhegey iyo Dhagdheer oo ka soo baxay xagga 12. Waa saan kuu sheegay, isku celcelisoo dhan 15 haddii la raaraadiyo xataa 15 le waa bis. Wax kale haba yaraatee ma haystaan. Haa, Ramla live ana live waa fahanteen oo malaynaya. Marka inta ugu badan aqalka sare iyo aqalka hoose, inta ugu badan hadda soo baxday nabadii nolol. Ilaa hadda 15-kaasa inii sheegay maayo, inta kale annakaa iskale. Maxaa 15-kaasaan rajo ka qabnaa? Warkayga si fiican u dhegeyso. Ninaan ninkaan ahayn horta lama dooranayo. Farmaajo ku xisaabtan madaxweynaha soo socdo, maxaa yeelay kalsooni shacab u haystaa. Shacabka Soomaaliyeed, masaakiinta, agoonta, curyaamiinta, indhoolayaasha ayaa intaba u ducaynaya. Warkayga si fiican u dhegeyso, ayaa intaba u ducaynaya. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo Soomaaliya ha guulaysato insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa la guulaysanayaa, qarankeenana waa guulaysanayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Berito doorashada Somalilandan diiradda noo saaran hadduu Ilaahay nafta baaqa ka dhigo. Inta kalena waa la socon doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Inta kalena waa la socon doonaa oo dhaqdhaqaaqooda waan ogaan doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciidan Farmaajaheed dalkan ha ku tashan. Maxaa yeelay dadka maa la iska dooranaa? Ma la iska dooranaya dadku? Ani ma i doortaan, anaa muwaadina bay. Haddii wax la iska dooranayo, dalkan ninka anfacaya adduun iyo aakhiro, ninka dalkan lagu aamini karo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waaye, Allah xafiday. Maxaa yeelay ma ninkii 5 sano dalka maamulayay oo wax fiican qabtay, ninkii 5 sano dalka maamulayay wax walba cunayay, kee dooranaa? Labadaas ii kala sheegay ininka haddayna weydiinaya. Ninkii 5 sano dalkan hantidii qaranka boobay, 30 jir 30 milyan iyo lacagtii dal ku daldalay, guryo dhistay, caruurtii gatay, hawadii gatay, miyaan doorananaa mise waxaan dooraynaa madaxweyne shantii sano oo kursiga ku fadhiyey wax fiican qabtay, dalkii dhisay, caruurtii soo celiyey, hooyooyinkii soo celiyey, xuduudkii soo celiyey, hawadii soo celiyey, baddii soo celiyey? Adiga laftigaaga haddii lagu weydiyo adoo mucaarada i daawanaya, waxaa dhihi war mararka qaar markaan fadhi kudirada isku aragna nimanka mucaaradka waxay ku leeyihiin: "Horta wallahi waa runtaan iyo guddoomiye, ninkaan wax fiican waa qabta, annakaa iska neceb maahe. Horta ninkaan wax ma laga xaqiri karo. Ciidan waa dhisay, xuduudihii waa soo celiyey, baddii waa soo celiyey, hawadii waa soo celiyey, sharaftii Soomaaliya waa soo celiyey. Gaalo 5 sano intaa isaysan hal habeenna ma soo dhexgelin." Way u qirayaan, guushay u qirayaan. Marka maxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu waxay tiraahdaa nin wax qabtay ma qarsoomo, nin wax qabtay ma qarsoomo, cidna ma qarin karto. 5 sanuu dalkan joogaa ay u buuxsantay, mushaarka joogto waay. Warkayga si fiican u dhegeysa. Askariga laamiga taagan shantii sane ee Farmaajo uu joogay lacagtiisa waa qaadanaya. Dowladdii ka horreysana waxaa la yidhi boqoluu lahaa, boqolkiyaa loo diiday. 300, 400, 500 ay qaataan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Haram Cad $400 ay qaataan. Askarta booliiskana 300 iyo gunadii boqolkoodiiya awal loo diiday oo la yidhi: "Waryaa, haddaad 100 ku shaqaynin guriga hooyada aad iska dhig." Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu u khudbeynaya wuxuu ku leeyay, war nin askariya wuxuu ku leeyay: "Nin ani Farmaajo maba jecli inuuna soo hor istaago. Maxaa dhacay? Calooshu naga hurina." Wuxuu ku leeyahay: "Waan ogahay inaynu waxna qaadan, dharkii inuu ku ureen, daawada inay ku yar tahay, isbitaallada ciidanka ay yaryihiin. Insha Allah waa laga baxa. War intaanuba nasiiyu ku fiican yahu," ku leeyahy. Madaxweynaha markuu khudbeynaya caloosha ay xanuunaysaba. 330 gunnada ayaan haystaa uu yiri. Hal naag awalaan qabay, hadda laba naagoodaa guursadu ku taagan yahay oday. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ilmahaygana iskuul fiican waxay dhigtaan, waxay kalena magaaladan ka shaxaa. Lacagtii dowladda isiida iyo mushaarka wax dhan labada reeraan u kala qaybiya. Waxay ku haminayaan mustaqbal. Markaas haddana madaxweynaha wuxuu ku leeyahy: "Warniga wax ma qaadatiin, insha Allah haddii mushaarka waa laynii badinayaa, isbitaalada waa laynii badinaya, qalabka waa laynii badinaya, dharka waa la keenayaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Qarankiina iyo dalkiina u shaqeeya." Nina wuxuu ku yidhi: "Adeer, iska tag." Bal warkayga si fiican u dhegeyso.
Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa nin ka naxaya caawa Farmaajo inuu isaga biila-aan haado iyo ciidanka inay biila-aan haadaan. Wuxuu ku leeyahay ciidanka inay mushaarkooda helaan, aniga biila-aan noqdaa muhiima. Waa nin daacada, waa nin ciidankii iyo shacabkii iyo dowladdii ka fakeraya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Ma laga yaabo ciidanka mushaarkooda inay ka daahaan? Ma laga yaabo. Farmaajo wax walba waxaa uga walwal badan askarigaas duurka ku jira ee kaneecada cunaysa inay ilmihiisa bila'aan noqdaan. Haddaan la dooran oo madaxweynaha aan la dooran oo madaxweynaha aanan abaalkii uu noo galay aan loo gudin, Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid ciqaab. Soomaaliyay, meesha inii dambayn doonto anigu ma aqaan. Wuxuu naga mudan yahay abaal, wuxuu naga mudan yahay inaan u abaal celino, wuxuu naga mudan yahay in Ilaahay aan idhaahno: Ilaahu waa mahadsanta, Ilaahu waa kaaga mahad celina, Ilaahu dhibaatadii iyo rafaadka waa naga saartay, Farmaajaa noo keentay. Ilaahay haddaadan uga mahad celin oo guulaha la gaaray iyo waxqabadka madaxweynaha aan looga mahad celin, saddexda wallaahi yaan kugu dhaartee, Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid ciqaab. Walaashaa hortaada lagu kufsanaa, hooyadaa intii guriga lagu soo galo la baarta, hooyada halkaas lagu kufsanaa, waxna kama qaban karto. Maalinta dambe waxaa imaanaya gurigan anakaa iskale, iska bax. Maanta ma arkayseen askari militariya oo aan sheergarey oo 30 sano guriga ku jiray? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5 sano uu jooga guriga, muxuu uga guuri waay? Ilaa waagaasoo dhan xoog ayuu ku haystay. Saddexda wallahi anaa soo sheergarayay, 30 sano ayuu deganaa. Marwarkayga si fiican u dhegeyso. Maantaa laga wareeji. Dadku ma rabaan, dadku ma rabaan. Ninkaan hadduu run sheegayo, horuu dadkii lahaa iska siin lahaa gurigooda. Dowladdii Sheekh Shariif iyo Tiixaan Sheekh ayuu celin lahaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Soomaali abaallay, Soomaali abaal ma loo gudo. War nin intaas xanuun samaysaa kasoo tegay. No thank you, no thank you. Habar waayeela oo duqa oo caddaana ayaad kuraasta baska markaa isla raacdiin. Waad ogtihiin dadkan qurba jooga i daawanaya, kursigaad uga kacdo markay tegaya waxay ku leedahay "Thank you, waa mahadsanta." Mararkayga si fiican u dhegeysa. Soomaaliya waxaa laga la'yahay, war Farmaajo muxuu kuu qabtay? Farmaajo nin wax kuu qabtay ma yahay? Haa, maya, haa, wuxuu noo qabtay, laakiin ma soceyso. Wax ma kuu qabtay? Taageer isagaa intaana inka badan na gaarsiinay. No. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dowladnimada iyo qarannimadu ma aha mid lagu keenay fudeed, ma aha. Dadaa dhiigu daadiyey. Hal maalinaa nala ka dilay, waa inii sheegaa, toddoba wasiir iyo saddex agaasime iyo 200 oo dhalinyara oo jaamacadda Meeshamow, Xasan Daahir Aweys iyo Abumansuur Robow naga dilay, iyo Abumansuur Robow iyo Xasan Daahir Aweys ayaa naga dilay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweynaha caruurta askarta ay dhaleen ka fakerayo inaysan mishaar. Askarigan hadduu mishaar la-aan noqdo, naagtii carruurta waa isfurayaan. Dowladda Xasan Sheekh meeqaa isfurtay? Haddana laba laba xaasay qabaan. Adeer, lama xaqiri karo Farmaajo, lama xaqiri karo. Annakaa joogno. Haddaa isku dayda inaa xaqirto madaxweynaha, annakaa joogno. Waxa uu qabtana kuu sheegin. Qaada ama ha qaadan, qabiil iyo qurna kaa buuxa hadduu rabo. Adeer, time is over. Timekii qabiilka, qabyaaladda, guryaha islaamid la dhacay, dadka layska dilayay, dadka la boobayay, gabdhaha la kufsanayay, isbaarada la dhigay, time is over. Meel walba ciidanka booliiska Soomaaliyeed shaqeynaya, Haramcad iyo booliiska sida gaarkaa u tababar ayaa shaqeynaya, NISA iyo xooga wadaniyiinta Gorgor iyo Danabna duurka ku jiraan. Adeer, waa la shaqaynayaa, qarankana waa la xoreynaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo the one dalkan iyo dadka badbaadin kara. Maanta lama hayo cid anagoo ma xarashii madaxan gelana? Maya, maanta dalkeena xarashii madax ma geli karo. Haddaan kan dooranana, hadda ma taalla meesha. Kulli jasiire inta ku jirta inaan xil qaban ma jirto. Nuurcadda, Allah u naxariisto, Xataa waxa uu qabta maysa qaba nimankan Jasiiro ku jira maanta. Marka nin la dhihi karo wallaahi waa laga yaaba meel ka shaqayso ma jirto. War qofkan ma lagu aamini karaa dalkii iyo dadkii? Waay waa may. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu qabtay waa wuxuu Ilaahay beri kula xisaabtamayo dadkiisa iyo dalkiisa. Wuxuu qabtay kitaabkuu ku dhaarto ka soo baxay. Wuxuu mudan yahay in la yidhahdo madaxweyne, 4 sano maaha doorashadan, waa 30 sano, 30 sano dalkan maamul. Madaxweynaha Ruwanda ayaa waxay ku wada kulmeen Turkiga. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, dhibaatada dalkan Ruwanda aan ka soo marnay oo saan u dhisnay, adiga 4 biloodaaba dalkii dhanba ku beddesho. Waan hubaayuu yidhi, haddaad Soomaali sii maamusho, wallaahi wabilaahi watallaahi, Ruwanda inaad ka qurxoonaysiin." Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa madaxweynihii Ruwanda ayaaba ogba ninkan inta uu joogo iyo Soomaaliya si isku beddeshay. Adar si walbaa ninkan ku xaqirto, si walba, bal warkayga si fiican, si walbaa ninkan u xaqirto, bal warkayga si fiican u dhegeyso, si walbaa ninkan u xaqirto, waxbaba laga qaadayo insha Allah hadduu Ilaah yirahdo. Insha Allah waa guuleysanaa, qarankeenana waa guuleysanayaa. Wixii ka soo baxa arrimahaasna waa ila wadaagi doonaa. See you tomorrow insha Allah hadduu Ilaahay nafta baaqa nooga dhigo. Haddaa dhimana niskan cafiye insha Allah. Waa noo berito iyo wixii kasoo kordhaa kuraasta Somaliland. Kulligeena cimri dheer iyo caafimaad Allah na gaarsiiyo insha Allah. Hadduu dagaalkii xayawaanadii isku dagaalamayey meeshii maxaa lahay Galmudug ka korona, alxamdulilah, Ilahay galabta waa kala qaboojiyey. Inkastoo weli aanan ciidan loo diray aanan maqal, iskood ayay xabadii galabta u istaagtay. Ilaahay ha kala qaboojiyo xaraale korkood insha Allah hadduu Ilahay yiraahdo. Iyo kana waxaan u rajeynayaa nabad iyo barwaaqo. Gul baa idinkaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.